Cutubyo ka tirsan ciidamada jabhadda Fano ee deegaanka Axmaarada oo maalmahanba isku urursanayay inta u dhaxaysa buurta Haygof ama Haygof Tarara ilaa iyo goobta lagu magacaabo Midiqilo. Sidoo kale hareeraha godka Aswa ee ay u yaqaaniin Aswa Gadhal, kuna yaala duleedka magaalada Kombolcha ee gobolka Wallo ee deegaanka Axmaarada, ayaa la sheegay in ujeedkoodu ahaa sidii ay u kala goyn lahaayeen isku socodka gaadiidka militariga dalka Itoobiya. Jabhadda Fano ee Axmaarada ayaa si lamid ah waxay gacanta ku dhigeen jidka weyn ee Harago. Harago waa jid laamey ah oo isku xidha magaalooyinka Dhase iyo Kombolcha ee deegaanka Axmaarada. Sababta jidkani loogu bixiyey Harago ayaa ah inuu ku yaalo buura dusheed, isagoo ah meermeerato qallooc badan. Haddaba dhanka gobolka Gojaam waxaa diyaaradaha droneska lagu duqeeyey magaalada Fanotasalaam, halkaasoo ay ku sugnaayeen qaar ka mida jabhadda Fano ee Axmaarada. Sidoo kale bariga.